Madaxweynaha hadda Farmaajo ani weligey ma arkin, isma garanayno, laakiin runtii intii madaxweyne ahoo waddanka xil ka qabtay waa qofka uu qalbigayga uu raacsan yahay. Hal sababaanu ku raacay, abaal kaloo khaas uu ii sameeyey ma jirto. Arrimaha caam oo Soomaaliya uu sameeyey waxa weeyaan Soomaalidana ka warqabto. Annaku haddaynu nahay ahlulqur'aan, haddaynu nahay dadkii qur-aanka Ilaahay u dhowaa oo qur-aanka akhrina, Ilaahay qur-aanka siiyey, ninkan madaxweynaha hal arrin uu sameeyey inuu soo booqday Dawxa oo madaxweynaha amiirka Qatar u imaaday, si fiican loo soo dhoweeyey oo madaxtooyadii uu galay, ayuu wuxuu dhahay intuusan nasan ayuu wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan soo booqdo nin la yidhahdo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi." Madaxdii yaa yaabtay oo madaxweynihii dee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ma yaqaano, maxaa yaa waa u dhahay Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Markaasuu nin qaari ahoo cajiiba meeshaan joogo waayo, sheekhayga ah, waa inaan soo booqda, anoon soo booqan howl kale ma qaban karo. Markaasaa wasiir awqaafa lala hadlay, waxaa la dhahay: "Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiga la sheegaayo soo wado, madaxtooyada keen." Farmaajo intuu maqlay oo inuu keen la leeyahay, markaasuu dhahay: "Sheekhaasi waa loo tagaa mooyaane iskama imaa meel, qof meel la keena ma ahan, fadhigiisa lagu booqdaa. Waa madaxweynaa tahay, asaa iga weyn, waa inaan booqdaa." Gaariyaa loo soo qaaday sheekha, guriga majliskiisa, masaajidkiyaa la qurxiyey, xafladaa loo diyaariyey. Meel dee waxaa weeya masaajid awalba iska hilmaansanaa oo iska ahaa oo dowladdii waxay ciriiri bay ku noqotay arrintii, laakiin madaxweynihii wuxuu ku adkaystay inuu soo booqdo ninkan lahayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo waalidkayga ah, abaal badan igu laha. Maanta sharafta iyo wanaagga aan ummadda la hor fadhiyana sababtii u horeysay igaarsiiya ah. Allah yaxfadahu wayarcaahu aynamaa kaan. Sheikhiyaa loo geeyey, wuu ka soo ducaystay. Intaasi oo ficilkaasi uu sameeyey ayaan ku jeclaaday. Wax kaloon dhexmara dhexdeena ani asaga ma jiraan ilaa yowmina haada, wax taas iga weynna ma jirin. Arrinta kaloo aan ku xusuusta ugu duceyna waxaa weeyaan in wiil oo Tanzania kaalin koowaad uu soo galay uu ku martiqaaday madaxtooyada. Marka caadatan madaxtooyada iyo meelaha iyo madaxdu waxay soo dhoweeyaan madax kale, laakiin ninka keliya oo madaxweyneha hadda waddanka inta xil qabtay oo soo xasuustay maqaamka culammada, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi noo karaameeyey, ninkii Sheekh Cabdirashiid madaxiisa saartana wixii quraa ah ayuu madaxooda saartay. Wajazaakum Allahu khayr. Marka dhambaalkaasi insha Allahu tacaala ayaan rabay inaan u gudbiyo aan soo xasuustay. Walxaqu yuqaal, wixii xaqan waa in lagu dhawaaqaa la sheegaa, adduunye iyo damac kalena kama lihin. Wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.